Yahay Maxamed Kaariye Muuse, ahna isduwaha wasaaradda gaadiidka gobolka Togdheer. Waxa aan halkan ku caddaynayaa in saaka 10-kii subaxnimo ayna soo weerareen dadweyne kacsan oo cadhadooda meel alaala meel ka timi aanaan garanaynin ayaa nagu soo waabariistay oo kumanaana, kuwaas oo markay boliisku la tacaaleen waxoogaa ay boliisku u arkeen inay halkaa dhimashay ay ka iman doontay khasaarkeema dib uga horbaxeen, ayaanu isu keliyeysanay. Kadibna annagiibay na burburiyeen iyo xafiiskii. Sidaad xafiiska iyo gaadiidkaba ku aragtaan ayay noo galeen. Halkan compoundka waxaa ku jira saddex wasaaradood: wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda howlaha guud iyo quality controlka. Dhammaantoodba wax maanta hoos yaalla, hadday kombyuutara tahay, hadday kuraas tahay, hadday miisaan tahay, hadday faylashii tahay, dhammaantood waa collapse oo dumeen, waxba lama yaalaan. Marka waxaan leenahay dowladdu waxaanu ka codsanaynaa wasaaradaha ay khusayso ee ay dhibaatadu soo gaadhay inay halkan soo gaadhaan si ay loo qiimeeyo khasaaraha ka dhacay, waxyeelada ay loo qiimeeyo ayaanu ka codsanaynaa. Nabadgelyada magaaladana ciidanka nabadgelyada inay ilaaliyaan oo aan nimankaas marnaba ku soo noqonin ayaanu ka rajaynaynaa.